Bakool abaara ka habsati, baahi ka habsati, dagaala ka habsati, maaraya dadye la dhamaay, jiditee lagu gooy, jiditee lamtadhay, baaburta lagu gubi, hoolaa lagu dhamaay oo jidka lagu intoy maaraya qobtooweka may dhaafahay. Dad abaara ka jartuu beledi baadi wayniskoy, dad meeljar male, dad kumidaan geeta aragdan adig webtiga isinaad qofasigu boorfay.
Anoo tabartaytan ee Al-Shabaab la dagaalamo olkayka ah, niidaan ku tabaryarayn, qabanqaabadaan ku tabaryaray, intii halgan ee walayna hadhawooni ariirahay ila tan dadkii kasaay og wadanka dadka qiimaha ku qaadaya ka halgamaya ka jaraan baraanyarar ahaa ka bilaawday cadow un diid intuu buruuray ogin dadkii ararihaya daba sugnaay inoo baraanyarare dhalinyarada dhaawacaga balduunaha ka qariyay buugdeedeedii, laakiin habarmadaawta inta kala guraasatay gabo geeka saa ku bilaabay anoo 50 jir ah horaan dareere.
Iyadan ka faraxsagna run ahaantii farxad wiinganiyate mudane gadoomiye, mudane madaxweyne, adig wafdiga wayhasiin ka dhawaayane gacmo furan soorey balhasiin ka dhawaay inii wanaag iyo nidaam hasiin ka dhawaayana iyo dowlad yeelan iyo wadannimo hasiin ka dhawaayaan runtii.
Dadku unu matalaana guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan reer Xudur, reer Tiyeeglow, reer Waajid, reer Rabdhuure iyo reer Ceelberde, dhammaantiyo mayba un ballan qaadane una oo guddoomiyihii golaha shacabka Niilajara oo ayi lan waaye arag ah wala us oogo inta lagu sheegay ayi kasuntinyi i dhalinyaro una hataw ah oo awoodu i enerjigu haay la jaraan wal una noo halaahu kor ma jaran wala una baahagna oo aan isin kala dardaarmo ma etaa ummadka nool gobolku umayba baahantaa inisdhimriyow, inistanaasulow, iscaawiyow, iska duubnaadow, sacadowga khawaarijta iyo ku guulaysada.
Haweenkan wax alla waxay u baahan yihiin inaan dowladda dhex ka soo dhex bixiyo, Koonfur Galbeed ka soo bixiyo, meeshii alla waxay tabanayaan aan u sameeyo. Ballantaas ayaan qaadayaa. Jeebkayga aan isticmaalo, jeebka guddoomiyahaba aan isticmaalo, wax alla waxaa rabtaan waa iin sameynayaa. Taas waa ballanteyda.
Bini aadamku waxa weeye baryo iyo duluuc layskuma daro. Annaga uma baahni hay-adaha waxna caawinaya haddii beeraheena aanu falanno oo waddankeena canshuurta laga qaado oo waddankeena aan maalgeshano. Wax baryo hay-ada aan ugu baahannahay male. Haddaan Digil Miriflanahay, waxaan u baahannahay inaan isku duubnaano oo waddankeena xureysano. Waxaan u baahannahay ciidamada amniga dagaalka ugu koowaad annagaa qoriga gacanta gashanayno, Shabaabkana waa iska xureynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Badan la iska dayay inay reer Xudur laha ka bilaabo inay la gumaysada, laakiin diideen. Marka way rajeeyay insha Allah diidmadaas soo diidan way horseetay geedka inay hadda jididkii laku hiro nagad waayan, raaciy nagad waayan oo may leerahay nacamleey nagad waayan, dad may leerahay in hogaansamo hadallada khawaarijta iyo dulisho in hogaansamo nagad waayan. Saas taa way laku gumaysay marka inay jiditee laku hiro xogaa cunaqabataan kuleel la deersiisii iyo inis dhiiban, laakiin way runtii adkaysadeena muddo dhowr sano ah inay saka jaraan may leerahay isdifaaca.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.